Ninka halkaa idin kaga muuqanaya waa Qooqaaga Qaranka. Sidaad ogtihiinna, haatanna kiiskiisii ama dabagelkiisna Soomaali waa dad baarayaala. Soomaalidu waa dad baarayaala. Haddaad maqli jirtay Muusaadka Israa'iil, haddaad maqli jirtay FBI da Maraykanka, haddaad maqli jirtay sirdoonada kala duwan caalamka, dhammaantood huuhah weeyaan, wax ka jira malahan. Sirdoonka ugu badan oo iminka khatarta waa Soomaalida. Ogaada, haddii maanta wareys lagaa qaado, 10 sano kadib, 50 sano kadib, waxay rabtabaa noqotee, dib ayaa loo baarayaa, sida ayaana laiskugu soo xirxirayaa, isagoo sidii Turkiga oo kalena sidaas ayaa hortaa loo keenayaa, isagoo baandhaysan oo sidii Turkiga kalea ayaana hortaa loo keenayaa. 10 sano, 30 sano, 50 sano ka hor waraysi laga qaaday, weliba waxyaabaha ku sheegta. Ogaada, FBI da Maraykanka iminka lagu sheegayo oo lagu leeyahayba waa dadka ugu khatarsan, ciidamada ugu khatarsan oo xagga dabagalka, wax ka jira malaan. Sidoo kalena Muusaadka Israa'iil ay ku faanaysana iyana waxba kama jiraan. In daqiiqado kadib marka adiguna caddeemo ka hor keeno, adiguna waxaad dhihi doontaa, "War Jabeeko waa saxan tahay, dadka inaga aan ka dhalanay dad sahlan maaha." Hasaatee bal intaa hordhac ila daawada fadlan, ha iga dheeraan, maanta waa kaa yaabin doonaa haddii fasaxo muuqaalka.
Waan shaqeeyaa.
Shaqo oo social media dhaafsan ma qabataa?
Social media ma shaqaa taal?
Way taala, meesha kaga jirtay ku xiran tahay, laakiin adi shaqada aad qabatid social media maan maayo.
Maha social media lacagta waxaan qabtaa.
Social media maaha?
Maha. Maha social media.
Ma qofka ku support gareeya mise adaa support gareyso safaradaas dhan iska bixisid?
Anaa is support gareeya.
Shaqada aad sheegaysaa?
Shaqadayda darteed.
Okay.
Sug, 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 sug. Marka sug, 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 sug. Horta muuqaalka like ma dhigi karaysaa? Ma si share garan karaysaa oo gacantaadba fududahay? Haddaa nagu cusub tahayna channelka subscribe ma dhigi karaysaa? Haddaa hornoola joogtana madax ayaa inoo saaran tahay. Mar kale iyo maantii muuqaal cusub. Horta saaxiib yaal, ninka halkaa idinkaga muuqanaya Qooqaaga Qaranka ayaa la yihahdaa. Hargeysa ayuu kasoo baxay, waa TikToker. Iminkana baraha bulshada sidaas ayuu lalmanayaa, oo bilihii ugu dambeeyena sheekooyin ayuu sameynayay bartiisa TikToka, sheekooyin ayuu sameynayay, weliba dhanka dumarka oo hooyo iyo waxyaabo la xiriira ayuu ku jilayay, oo Soomaalidu halkaa ayay maalmihii ugu dambeeyey sidaas salaagtay, sidaas daawashada ugu gurayeen, oo halkaa ayay saaxiibayaal sheekooyinkaisa talataaliga oo taxanaha ah ay kala jaan qaadayeen. Ninkan iminka idiin muuqan karayana waa mu'alif, waana sheeke yaqaan, waana codkar, dhan walba waa ka dhammaystiran yahay. Laakiin haatan in tooshka lagu qabto waxay ku timid, sidaad ogeedana, xaflad weyn ayaa ka dhacday Kenya, islamarkaana dadka baraha bulshada caanka ka ah dhammaan ayaa lagu casumay. Halkaa markii la iskugu tegay, sida muuqaalka hore aad ku daawateenna, ninkan iyo nin la yidhaha Ashraf halkaa waxay kusoo bandhigeen wax laga yeeqsoodo oo xagga dharka la xiriira ayay soo bandhigeen. Markay soo bandhigeen kadib, bartii TikTok iyo YouTube-kii, Facebookii, meel walba, Instagramkii, Snapchatkii, meel walba waa la wada kacay. Soomaali meel ba joogtay way wada kacday. Qof walba wuxuu leeyahayba, "Aa, subxaan Allah, aa, war yaa Ilaah yaqaan, waa la yaaba." Marka qof walba afka ayuu sidaa gacantu saartay oo wuu yaaba, wuxuuba leeyahayba, "War ninkan iyo ninkan kale, labada nin ma Soomaali ayay ka dhasheenoo? Dadkani ma Soomaali ayay ka dhasheenoo? War dadkani halkee lagu hayay?" Subxaanka cadiim. Barihii bulshada marka shalay ilaa xalay ilaa saaka ilaa haatan aan ila hadlayo, sidaa ayuu marka buuq ugu dhex taagan yahay. Oo ninkan iyo ninka la yidhaha Ashraf waxaaba la leeyahayba far ayaa ku godan, far ayaa ku godan ayaa la leeyahay, oo Soomaalidii waa yaabihiima. Dhanka kalena Maama Qaran oo ninkan oo la noolaa, islamarkaana gurigeedii oo kasoo baxay, oo markii xagga magaca la yiraahdo weeyaane, ayaa la leeyahay maamadan ninkan inay gacanta ku hayso ayaa fiicneedo, inay banaanka usoo saarinna waa laga fiicnaa, oo haatan waxaan dhacaya wax u dhow ma dhici leen ayaa la leeyahay. Oo ninkan nin hooyo iyo qoys kasoo jeeda ayuu ahaa, laakiin haatan dibajoog weeyaan oo keligii ayaa nool, oo meel walba sida ayuu cagtu dhigayaa, oo cid ka naxaysa iyo cid daba joogtay iyo cid baaraysa iyo cid dan kale maba jirto ayaa leeyahay. Waana sababta iminka meel walba sidaa uu qasayo. Iyadoo marka sidaa xaalka uu marayo oo ninkan iminka baraha bulshada sidaasi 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 indhaha lagu hayo, ayaa daawadeel haatan marka ay daawanaysid waxaa soo baxay. Marka waa Soomaalidu sida hordhacan kugu bilaabo weeyaane, Soomaalidu waxaa soo baxaysa inay marka kiisaska inay baaraan ay ku xeeldheeriyeen. Weliba haddii dowladaha waaweyn ogaan lahayeenna, dadkan camal la-aanta ee baraha bulshada iska fadhiya dhammaantood waa la shaqo gelin lahaa, dhammaantood waa la shaqo gelin lahaa, waa la meelee lahaa. Sababtuna wax kale maahane, wareysiga iminka hordhaca aadinkaga fasaxay oo haatan laakiin aan idin fasixi doono ayaa marka ninkan odaga lala yeeshay xilli uu Kenya gaaray, Ridwaan Isaaq oo markaa taqaanaan oo dadka Kenya tagaa oo saameynta leh wareysta, ayaa ninkan gacanta ku dhigay. Wareysiga marka daawadayaal wuxuu daarnaa dhowr waxyaabood ayuu daarnaa, oo su-aalahana marba dhinac ayay ka imaanayeen. Su-aal marka waxaa timid ah, war adigu maadaama socdaalkaaga badan yahay, nin magac la-aad tahay.
War adiga yaa ku fangaray? Horta sidaa waa kugu wareersanahaye, yaa ku fangaray? Xaggeena ka shaqaysaa? Ninkii odayga ahaa marka qooqaaga ooba waxaas wax weyn leheen ayaaba iminkaba iska soo jaraba. Anigu shaqo waa qabtaa, laakiin shaqadeyda in la ogaada muhiim maaha, in la ogaada muhiim maahan ayuu leeyahay. Ridwaanna waa taqaanaana dabagal badan iyo su-aalihii waa sii furfurto. War sababtu maxay tahay? War dadku way shaqeeyaan, qof walba meeshuu ka shaqeeyo, dukaan iyo ganacsiyo hore waa la wada yaqaanaaye, ee adigu maxaa qabataa? War aniga shaqadiinaa soo bandhiga muhiim maaha. Kadib marka maxaa dhac? Bal markaan wareysiga idiin fasaxo. Soomaalida inay dabagal yihiinna oo haatan wareysigan iyo sheekadan taagan ninkan la odayga la hadalhayana isku soo lifaaqeen, ninkaana kiiskiisa dib usoo faqayaanna, wareysigan ayaa caddeyn ku ah oo haatan mar kale lasoo cusboonaysiiyey. Bal markaana muuqaalka idiin fasaxo.
Waan shaqeeyaa.
Shaqo oo social media dhaafsan ma qabataa?
Social media ma shaqaa taala?
Way taala, meesha kaga jirtay ku xiran tahay, laakiin adi shaqada aad qabatid social media maan maayo.
Maha social media lacagta waxaan qabtaa.
Social media maaha?
Maha. Maha social media.
Ma qofka ku support gareeya mise adaa support gareyso, safaradaas dhan iska bixisid?
Anaa is support gareeya.
Shaqada aad sheegaysaa?
Shaqadayda darteed.
Okay, shaqa noocaa qabataa?
Ma habboona.
Shaqa lacag badan weybe, dadka u sheegna ay ka shaqaystaan.
Ma jeclin laygu ciriiriyo shaqadayda.
Xaasid maa tahay macna?
Maxaasid ma ihi, laakiin ma jecli in shaqadayda aan faahfaahiyo because public ma taalo.
Ah. Shaqada see loo qabtaa? Laakiin markas TikTok baan kugu aragnaa anaga.
Hay'adaan la shaqeeya.
Hay'ad?
Yes.
Oo ah?
Inaad ogaato muhiim maaha.
Hay'ad shaqo looma qabto.
Ma inaad ogaato muhiim maaha, qofki inuu ogaado oo dhaho.
Ma shaqo, for example, shaqo micnaheedu waxa waaye wax waqti gelinaysa aad qabanaysid, sooma?
Dee waan geliya waqti.
Qof hadda waxaa jira dukaan ka shaqeeyaa ama dhaktar waaye, subaxii meel uu galaya, galabtu ka soo baxaya, 9 to 5 job aa la 8 saacadood la shaqeeya. Qofkaasoo kale, of course, haddii waa shaqeeyaa ku dhaho, waa arkaysaa subaxii u baxaya, meel galaya, waqtigu ka soo baxaya ujeedaa, wuxuu ku tashanaya ujeedaa. Adi shaqadaada meeqa saa gashaa?
Aniga shaqadaydu anytime, markasta waan shaqeeya, waqti iyo go'aan ma jiro. Anoo hadda kula joogaan shaqayn karaya.
Shaqa ma ku jirtaa hadda?
Ya?
Shaqa ma ku jirtaa hadda?
Laakiin muhiim maaha in oo dee aan social media kasoo daayo meeshaan ka shaqeeya magaceeda, because public anaa public ku jiro, public keeni lahaa hore haddii ay tahay shaqa oo public ay tahay.
shaqadaada
Laakiin waa shaqa intifaac loo wanaagsan.
TikTok lacag ma ka samaysaa?
Waataa daawadayaal, waa kaasaa marka Soomaalida haatan marka wareysigan dib usoo faqeen, taasoo haatan isku xiraysa sheekada taagan oo ah ninkan in tuhun badan laga qabo halkuu ku xiran yahay iyo isagoo iminka leeyahayba war anigu waa shaqeeyaa, meeshaan ka shaqeeyo Soomaalida maxaa ka galay? Ugu dambeynna meeshuu ka shaqeeyo iyo meeshuu ku tiirsan yahayna sheegaya. Waa kaasaa. Waataa daawade, adiguna marka ninkan xaaladiisa haddaad la socotay maxaa ku tilmaami karaysaa? Waxa laga sheegayo tuhunka jirana iyana maxaa koruna? Soomaalidu xagga waxyaabaha soo faqista inay ku dheereeyaanna, camal aanta dadka in la meeleeyana, adiguna dadkan maxaad iminka oo aad ku tali lahayd oo markii la fiirsho xagga baarista iyo howlahan inay iminka ku xidhiirin, adiguna maxaa ku tali lahayd? Waa xagga Soomaalida. Aragti waa muhiim, muuqaalkan sii share garay.